Ciddii cayraheedaan rabaa inaan la hadlo. Laba orod mid ha joojiyaan. Laba orod ciddii cayraheed, laba orod mid ha joojiyaan. Ninka iqaxinaaya ee xabadaha iyo madfaca wato anaa soo dhaweysanayo, gurbaan u tumaaya, habraha iyo ciyaalka inta ka horgeeyo. Kaalayoy, kaalayoy, shiiqe waa shiiqe, maxaa tiraa? Mukurka iyo hoogga iyo ba'a dhibaatada idinku dhacday, cayrow, cayr Gurceelow, waa waxaad Ilaahay ka barideen. Ilaahay waxaad ka bariseen, cayrow. Laba orod, laba orod joojiya, mid qaata. Laba orod shala waa soo dhaweynaya. Haa, waa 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 yaa taaban karo, yaa yeeli karo? Habriini waalwaalnaayo tusbax kunka xabaa jiidayay ee nimankoodii laga wada furay iyo ciyaalkiinii barxaddii Gurceel markay taagnaayeenoo yaa la hadli kara, waa waray waa. Hadda maxaa idin qixiyey? Maxaa idin qixiyey, cayrow? Maxaa idin qixiyey? Habarajii iyo Ayaanlow, cayr ma wada sinee. Cabsiye iyo Bardhowrka Cadhuusamareeb iyo ka shishay jiraane. Ayaanliyo Habaraj, sacabka markaad tumayseen ood lahaydeen duurka ka soo baxa, war bahol ka imaada, war noo kaalaya, ee xoolihii Gurceel soonihiisa yaalloo dhan aad u gowracdeen oo tumanayseen, minay tan kugu dhacaysa miyaad ogeed? Maxaa hadda ku qixiyey, cayrow? Hadda maxaa ku qixiyey, cayrow? Magaaladii Gurceel ahayd ee caasimadda ganacsiga ahayd maanta hubka waxaa looga soo daldalahayay Kenya. Waa ognahay, waana la soconnaa. Xamaraa laga raray dagaalkii. Xamar markii xabadu ka dhici weysay ee laga gaashaantay, dowladdu ka gaashaamatay, ee dhallinyaradii iyo dadkii la waali jiray Xamar ay caqliyaysteen oo diideen Xamar dhufays dambe inay ka qodaan, waxaa loo wareejiyey Galmudug. Waxaa la yidhi Galmudug aan u rarno. Oo Galmudugay ma dad bakhtiyaa degan? Oo Galmudugay goormaad qurunka iyo qashinka lagu qaraabto goormaad noqotay? Oo cayrow, goormaad dulinimada qaayibteen? Cayrow, goormaad noqoteen dullin lagu shaqaysto ee gurigiisa dumiya ee asaga taraq dabka iskaga dabada iskaga qabta? Goormaad noqota? Shalay waxay ahayd Xasan Sheekh waxaan kula dagaalamaynay iyo Mahad Salaad Gurceel iyo Dhuusamareeb weerarku kusoo qaaday. Nimankan sixirka la dhex fadhiya cayr baa idin dhex fadhiyay berigaan. Dagaalkii Mahad aan 2015-kii la galay up to now waa kula jiraa. Maantay adigii shalay adiga aan kugula dagaalahayay Xasan Sheikh iyo Mahad oon lahaa waa la dulmiyey, magaaladeennii waa la baabi'iyey, Mahad kursi dhiig luhu ku fadhiyaa markaan lahaa, maantay ma adigiyaa gacantaada isku dilaaya? Adigii baa marna waxaa noqonaysaa dowlad, marna waxaa noqonaysaa sufo, marna balaayo sixran. Adigiyaa waxaad noqotay wax shidaalka lagu shubto, ratigii heeryadiisa cunay. Cayrow, xaggaa u socotaan? Habarajii Ayaanlow, xaggeed noo wadaan? Maatidiinii meeday? Habarajii Ayaanlow, Gurceelow, aaway maatidaadii? Aaway balaayaha idinku dhacdiya baase? Aaway maatidiinii? Ilmihii iyo hooyooyinkii iyo naagihii dhalayay meeye maanta? Caawa xaggee joogaan? Roobkii cidkaas ka imaanayay in masaakiintii iyo maatidii adinku aad lahaydeen balaayo idinku habsatay keligiine ay maanta leeyihiin, "Ilaahu roobkaas dhibicdaas naga ilaali, Ilaahow, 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 roobka naga leexi." Masaakiintiini, ilmihiinii baa leh. Guryahoodii inta kala baxday inaad dhufaysi ka dhex qodateen. Yaad la dagaalaysaan? Ayamaad la dagaalaysaan? Ayama waa maxay? Dhuusamareeb iyo Gurceela isdagaalaysa maxay? Xaggee dagaalku ka jiraa? Yaa Galmudug la dagaalsan? Maxay taa dagaalka Gurceel ka jiraa? Dagaalka Gurceel ka jiro yaa ii sheegi kara? War wax ma idiin sheegnaa? Cayrow, balaayaa idinku dhacday. Dadku mar hadduu hoggaankoodii go'o oo hoggaankii uu ka go'o oo maati iyo wax magarata u soo harto.
Tabtaas bay noqdaan. Magaaladii maanta ugu ganacsiga iyo xoolaha iyo ugu daqliga badneed Galmudug ee looga soo safrayay ilaa Gurceel, ilaa Ceelbuur, Caabudwaaq, Dhuusamareeb, Matabaan, Coomaad, Qodqod, Etoobiya, magaaladii looga soo safrayo intaas kulminaysay ee caasimadii ganacsiga ahayd, maanta waxa waaye waxba kuma hayno. Eber, 0 0 0. Say ku dhacday? Maxaad ku galabsateen? Adinkaa gacmihiina isku dumiyey. Gacan kale ma eersanaysaan. Gacanta adiga leedahay, midaad adigu leedahay, Cayrow, adaa isku dumiyey, adaa isku dilay. Kan dhufayska guriga ka dhex qotay hooyadiis, kan dhufayska ka dhex qotay guriga naagtiisii, ilmihiisii, ilmihiisiina yidhi geedaha iyo abeesooyinka iyo qoraxda iyo bannaankii duufaanada u istaaga. Hadda waa Cayraday. Midka dul fadhiyo ee Dhuusamareeb ka imaanayana waa Cayraday. Tala Cayreeyaan maqli jiray, tala Cayreey, tolla-ayo, tolla-ayo, maanta masaanaa dad u dambaysa. Tala Cayreey waxaan u malayn jiray maahmaaha iska easy ah, laakiin markaan u fiirsaday tabta maanta Cayr uu marahayo, waa xaqiiqa, waa tala Cayreey. War waa maxay? War waa maxay nimanka dhufaysyada guryihiinii ka dhex qotay? War waa maxay ninka gurigiisii dhufayska ka qotay ee baasuukaha kala soo jeestay, ilmihiisiina bannaankii duufaanta joojiyey? War waa ayo ninkaad dhufayska u gashay? Waa iyo ninkeed dhufays u gashay? Bal ninkaa dhufayska u gashay oo cadowga ah ee nagu soo duulay ee ilmihii bannaankaa u geysay ee gurigii dhufayska aad uga dhex qodatay ilmahaagii, Cayro, waayo? Tolbeelaye, tale Cayrey, tolbeelaye, maanta waxaana haysta tale Cayrey. I'm sorry, wallaahi Ilaahii Cayr iga dhigay. Maanta haddaan aqaano meelaan uga baxo Cayr oo Ayaanla meelaan uga baxo, reer Ayaanla haddaan aqaano meelaan uga baxo, Ilaahay Maxamed sameeyaan kuugu dhaarta maanta inaana sheegteen Ayaanlaan ahay, Cayraan ah. Ma sheegteen Cayr baan ahay iyo Ayaanlaan ahay, midna laygama maqleen. You know why? Ninka ilmihiisii inta gurigii saas uga qaaday, baabuur ku riday iyo bajaash inta ku guray, bannaanka ku tuuray ee yiri iga bax, ana dhufaysaan ka xaaranaaye, ka bax. Kenya laga soo xawilay dagaalkaas, ogaada hadda. Kenya iyo Imarad ayaa laga soo xawilay maantay maatideennii bannaanka taalla dhibaatada haysata. Muxuu aniga Macalin Maxamuud ii hayaa? Odagan 100 jirka ah ee aakhiriya adduunsaagga ah, midkaan masaakiinka ahee shiicada ahoo Shaakir la leeyahay, Shaydaan Shaakir, hadda ma uu joogaa Gurceel? Hadda ma ku jiraa Shaydaan Shaakir? Balaaya kugu dhacda, dhiilahan kaaga baryey. Waryaa Cayrow, waxaa ma idiin sheegaa? Odagan 100 jirka Macalin Maxamuuda Dhuusamareeb waxba kama yaalaan. Inuu adinka dhiiggiina ku gorgortamo maalin walba, Macalin Maxamuud inuu idinku gorgortamo oo adinka dhexdiinna xabadda isla dhacdaan, haddii almiino qabiilo kale iyo cadow kale uu wax ka raadina, ummad kale, qabiilo kale ay wax ka galeen, haba inku gorgortamo dhiiggiina maarata ha ku daadsado. Laakiin adiga dhexdaadaa, gurigaagii dhexdiisaa, qolka aduu aad dhex fadhisidaa, ummaddii wax inla wadaagtay Galmudug inla wadaagtay say idiin fiirinaysa, saasay inkugu fiirinaysa. Galmudug 11 qabiil baa iskale Soomaaliyeed, saasay inkugu fiirinaysa. Xataa habar gidirtii kalean inkula jirin, waa Cayr keliya wax dhibaatadu ka taaganta. Saa ummadii kale say idiin fiirinaysa ay yidhaahdeen Cayr wax wax lagu darsada ma ahee, caasimadan bilaashaaba loo keenay Dhuusamareebe, ha laga raro. Xoogaa codkayguna waa iska magaciisan yahay, waa hargabsanaha baryahaneeto. Maasha Allah, live inaan soo gala ma rabin, laakiin waxaan u soo galay caawa caloolxumada Gurceel ka jirta. Caaway caloolxumada Gurceel ka jirta ayaan u soo galay, iyo murugada iyo hoogga iyo ba'a. Sheekh Shaakir meel ma ku sheegtaa? Macalin Maxamuudna meel ma ku sheegtaa? Macalin Maxamuud hoteelka ugu qaalisan Gorow wuu jiifaas, wuxuu leeyahay: haye reer Ayaanlow, haye hawshii ma qabateen? Haye Ayaalow, ilmihii ma bixi, ma ka bixideen meesha? Aan ilmaha meesha ka raree, dhufayska weyneeya. Halow, halow, shaydaan Shaakirow, halow shaydaan Shaakir, maxay taa waxaa? Ninkan odaygan 100 jirka ee Macalin Maxamuud la leeyahay, Cayr laftuu ka dhashay waa reer Cabsiye. Dad anuu ii xigaa jufadii reer Cabsiye aheed oo Cayr ka mid aheed, goormay bannaanka ka istaagtay naga weyse? Ayaanlow, ka har ninkaa. War ayaanla, annaguba bannaankaa dhigneen ninkaa kaasaan leen. Aryaa shiikhiya, shiikhiya, aryaa shiish shar idi aragta Ilaahay idinkaga baryay. Waxaan rabaa meeshan inaan uga faa'iideysto, intiina meesha ku jirtana noo sheergareeya. Ummadda Soomaaliyeed ee Galmudug nala degtay 11-ka qabiila, waxaan rabnaa walaalaheena Soomaaliyeed ee deegaanka nala dega Galmudug la yiraahdo, waxaan rabnaa inayna badbaadiyaan maanta, Cayr inay badbaadiyaan. Balaaya adinkan ahayn ku dhacda, dulsaar baasaa tihiine. 11-kan qabiiloo baasoo la sheegayo maxay iskuu kaaya fiirsan hayaan? Hadday islaan yihiin, ma waysan islaan ahayn? Waxaa lagu leeyahay 11 qabiil baa degta Galmudug. Maalin walba meesha ay dhibaatadu ka dhacdo iyo cidday dhibaatadu ku dhacdo waa Cayr. Habar Gidir oo Habar Gidira waxba nooma ah, Saacadaan wax noo ahayn, Saleebaan baan wax noo ahayn. Cayrow, saasaa laguu fiirsanayaa. Saleebaan waa kaasaa, magaaladiisa wuxuu ka dhigtay caasimad, Cadaada cidi kaama xigto. Sacad waa ujeedaa ciddii ay la deganaayeenee Daarood. Maanta waxay samaysanayeen dabaaldeg isdhexgalka iyo horumarka Kaalkacyo ka socda iyo nabadda ka jirta. Maanta waxay ka shaqaynayaan Kaalkacyo inay hal magaalo noqoto oon laba meel aysan u kala go'in ayay ka shaqaynayaan reer Kaalkacyo maanta. 30 sano, 40 sano ayaa dhibaata haysatay. Maanta ay adigu kugu cusub tahay oo nimankaanu kuu yimaadeen, haddaad garan weyda inaad maatidaada badbaadsatay, adna isbadbaadisid. Hadda islaamkan kaloo nala dega Galmudug oo 11-ka qabiil lagu sheegaayo na dul degan, anigu duldeganaashaan buu aqaanaaba. 11-kan qabiil ciidan kuuma hayaan, cood kuuma hayaan, tala kuuma hayaan. Kii raba inuu wax kugu biiriyana wuxuu ku leeyahay hala isdilo, Cayrow isdil, hebel hala weeraro, hebel hala soo qabto. Wax kalay noogu tooran yihiin 11-kan qabiil ee nala degan Galmudug oo la sheegayo ma jirto. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxaa fidnad soo taagan Cayrow kaa dhigay? Marka adiga maxaa kaa dhigay fidna soo taagan? Fidna markaa noqotidna maxaa adiga fidna iskaga kaa dhigay? Adiga noo sheergaray intiina meesha fadhiso. Waxaan rabaa Cayr, ciddii Cayr aheyd, inaan u diro dhawaq dheer. Hadday culimo leeyihiin, hadday siyaasiyiin leeyihiin, hadday dumar leeyihiin, hadday aqoon-yahano leeyihiin, waxaan rabaa wax magaratadan na haysatee baaba'a ah. Midka Dhuusamareeb ka soo socdana waa mid kaloo baaba'a ah, waada Mahad Salaadoo miiran oo marya ku dhiiglaha kursi dhiigla ku fadhiya ee dabka saas u babinayoo leh hala isdilo Cayr, ha isdilo, hala isdilo Cayr, ha isdilo. Saasuu dabka u afuufaya. Shalay waa ninkii nagu laayayba Cayr ha isdilo dadka isku leyn jiray 15-kii. Maanta waxaan rabaa inaan dhawaq dheer u diro. Hadday siyaasi leeyihiin ciddii Cayr ahayd, hadday culimo leeyihiin, hadday dad waxgarta leeyihiin, dadkan ha la kala badbaadiyo. War Gurceel ha la badbaadiyo. Warna kiciya Gurceel ha aan badbaadino, ummadda aan badbaadino. War maatida bannaanka naga daadsan aan badbaadino. War islaan haddaad tihiin ka kaca meesha, fadhi idiima yaalla. Cayrow, dal iyo dibad meelaa joogtiin waa fiirsanaysaa. Ilaa hadda cid wada hadal rasmiya la furtay nimankan shalayna qaranka laga dhigay, ilmahan sixran ee kaadida Sheekh Macalin Maxamuud la cabsiiyey iyo kaadidii sheekh ninka Hebel Yuusuf Direed la leeyahay qabriga ku jira, kaadidiisii nimankan la cabsiiyey ee waalan. Anigu wax kale ma oran karo, aranoo wax kalon ku tilmaamo. Nin ciidan dowladeeda fiiri, nin sarkaala ee $1,100 qaata ee Gurceel ilmihiisii dhex fadhiya eenu cidna uusan u shaqaynin, hadduu maanta inta istaagay uu yiri waxaan kusoo hogaaminayaa nimankan kaadida cabay, kaadida cabay, eeyaha kaadidooda cabay ayaan maatidaydii kusoo hogaaminayaa, tuutihiina waa dhigahayaa, koob biyaa ciddaydii oon bannaanka geeyeyna iima siin karo shay, maxaan ku iraadaayay, Shaydaan Shaakir. Ilaahay maxaa ma sameeyaan kuugu dhaarta, ninka hogaaminaya $1,100 ayuu qaadanaya, fadhigiisii gurigiis ku qaadanayay oo qaranka ka qaadanayay, oo 24-ka bisha markay gaarto dhalalow akoonkiisa ugu soo laheyd. Waryaa islaama oo alla yaqaana, waryaa kuwaa naga qabtoo xabsi nooga gura, waryaa naga qabtoo xabsi nooga gura. Banaanku inta istaago ilmihiisana banaanka u daadiyuu yidhi dhufaysaan guriga ka qodanaaye, orod quraacda hoostooda tag, biyo maleh, baad maleh, abeesada iyo masku waa u dheerya, roobkii duufaantu waa u dheer tahay. Maantay caqli iyo cilmi uu ugu soo shaqeeyo berri way iska dhammaan. Waxaana ninkii $1,100-ka qaadanayay ee tuutihii inta siibay, shala tuutihii loo geliyoo qarannimo inta siibay yiri Shaydaan Shaakiraan raacay. Lacagtii markii maanta biilkii laga goosto, ilmihiina guriga inta ka bixiya bannaanka taagay, Shaydaan Shaakirna nolol waa kusoo qaban doonaa adduun hadduu jiro. Haddaan idiin sheegayaa, saacadaha soo socda lifekan waxaan ku dhahay caawa kama baxaayo, haddaan ka baxo waa idinkugu jirayaa. Saacadaha soo socdo Gurceel waa lagu kala baxayaa. Shaakir ama waa la soo qaban ama waa la dili. Habar guul macaane. Ama waa la dili ama waa la soo qaban, labadaas waa mid. Odagii xunka ahaaye kaadidiisa cabeenoo Macalin Maxamuud lalahaana garow wuu fadhiyaa, dhib male, yowmil ayaankaas gacan waa soo geli doonaa. Haddaan idiin sheegahayaaye marka walaalayaalow, saacadaha soo socda Gurceel waa lagu kala baxayaa oo xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah. 11-kan qabiilan waxaan ka rabaa ee Soomaaliyeeda Galmudug, maxay noo dhexgeli waayeen? Maxay noo dhexgeli waayeen? Maxay Gurceel u badbaadi waayeen? Xildhibaanaa ka soo doonay qaran, xildhibaanaad ka tahay ee maxaan ku dhahaye ee gobol, wasiir baad ka tahay gobol. Kii afka kala qaad wuxuu leeyahay hal isdagaalo, ha la dilo, xabad ha lagu dilo, ha la weeraro. Mahad Salaad afkiisii marya ku dhiigle, Mahad marya ku dhiigle afkiisii ayay ku wada hadlayaan. Waa dadka dulsaarka ah Galmudug, dadka dul saaran 11-ka qabiil sheeganaya waa Mursade, waa Duduble, waa Abgaal. Waxba iskuwankay dhaamaan. Kan Mursadee hadda sanatarka ku qaatay ee baabaa midkan xunka ahee ee mooryaanka ahee la yidhaahda Dhegdheer, aryaa afka kala qaadaba, aryaa aryaa nimanka ariga loo qala jaraayo. Ari ma qalan kartaa adu? Adigu ari ma qalan kartaa? Ariga annagaa iskale, nimankaana annagaa iskale. Dhagdheerow meel kaaga bannaanba lama arko horta. Adi taasaan kaa leeyahay, Alla kusii qaadi, tanu meel kaagama bannaana. Laakiin qofkii waxgarta ee Soomaaliyeed, 11-ka qabiilee deegaankaa nala degan ee waxgartaan u baahana. Caawa haddaan berri waagu meeshu ka bariyo, Gurceel waa lagu kala baxaa horta. Afarta koona ayaa laga xigaa, waa hareeraysan tahay, jid laga bixi karo oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Caawadan ayn la hadlaayo waxa isoo geliyey waxay tahay, waxaa isoo gaaraya horta Shaydaan Shaakir inuu meeshii ka baxay. Yuu uga tegey? Wuxuu uga tegey nimankii wiilashii dhallinyaree cayre kaadidiisa uu cabsiiyey. Ta wax kale nimankaana kaadida uu cabsiiyey amin waxay tahay waa mid kaadida lagu sixray. Wax ka xun ma lahanaa la dhahay kaadida la isku sixro. Nimankii kaadidiisa uu cabsiiyey Macalin Maxamuud ayaa meesha ku jira oo indho iyo dhego lahayn, indho iyo dhego aan lahayn.
Waxay taagan yihiin noo sheergareeyo gaarsiiya inta meesha ku jirto. Waxay taagan yihiin ilmaheennan u gowgowracaynaa. Habrihii waalnaayo gurbaanka tumaya oo sixranaayo migiska tumi jiray waa u jeedaan, bannaankay maanta taagan yihiin. Day shalayna waxay waa kuwii lahaa Sheekh Shaakirow war ka soo bax duurkooy war soo. Haddana waxay taagan yihiin yaa noo kaalmeeya, dabaylaana dilay, duufaanaana qaada. Duufaan iyo dabaylba adinka iyo shiiqyadiinu idin qaaday. Ilaahow kuwaas dhammee, Rabbiyow Raxmaanow casaawajallow, oo masaakiintaas Ilaahow aada uumatay ee bannaanka lagu daadiyey ee marasta ah adaa u jeeda, ee wiilashoodii kaadida la cabsiiyey ay qixiyeen, Rabbiyow adaa u jeeda. Macquul ma noqon karto, wax macquula ma noqon karto. Fiiri kuwaa waxaa lagu leeyahay hooyadood intay qixiyeen waxa dhacay. Fiiri, hooyadiis buu bannaanka u bixiyey, gurigiibuu ka raray, saddex naagooduu qaba wuu raray, bannaankuu geeyey, geedo hoostoodu kusoo daadiyey, dhufayskii oona galay. Sarkaal qaranna waa tuutuu labisan yahay, waa sarkaal nabad sugid ah oo qaran. Ogaada, waa sarkaal. Waxa ka dhacay Gurceela idiin sheegaya. Waa sarkaal nabad sugid oo qaran, tuutuu qabay, hooyadiis iyo saddex naagoodu qabuu raray, duurkuu geeyey, geedihii hoostoodii quracdiibuu ku daajiyey. Quracdii markuu ku daadiyey ayaa waxaa yimid roob. Waa soo wactanta habartii dhashaa, waxay tiri: "Wale walaa, waraabaa dhigu socda, waraabaa dhigu day." Bababababa baawuru qaatay, baca iyo waxbuu magaalada uga qaaday, haw isagoo leh baabuuruu la hoos galay. Baabuur weyn, baabuurkii uu la cararayay, baabuur weyn uu la hoos galay. Yay marka xaggey maraysaa hooyadiisaas iyo ilmihiisaas intuu bannaanka iyo dabaylihii iyo qoraxda uu geeyey, asagiina gurigiisii, gurigii ay lahaayeen iyo dugaalkii dhufays uga dhig ka dhigtay? Xaggee aadaysaa inkaartaasu iyo ilaahowdaas? Yay aadaysaa? Exactly kay dhashay aaday, ilaa isagaa bannaanka geeye hooyadiisi, soo maha? Xaqiiqa way dhacday. Waa nimanka saraakiisha sheeganaya ee ugu waaweyn ee hadda Gurceel dhufaysada ka qotay, nin ka mida oo ceyrka ah oo sarkaal qaran ahaa oo karaamada iyo qiimaha uu lahaa aadan malayn karin. Ninka habraha iyo ciyaalkii guryaha inta ka daldalay bannaanka geeyey, ee isagoo haddana bacyaal intuu soo raadiyey, habartii inta tiri roobaa nagu da-ay, bac inta u qaaday ordaayo kala gaad isleeyahay, baabuur la hoos galay. Waa dhaawac hadda. Inkaartu xaggee aaday? Okay, waxaan rabaa marka laba orod inay mid qaataan cayr. Mid waa markii hore kaalayey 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 war kaalayey oo shiiqa shadhadha shaydaankii a yimiday, baq buq baq, hadhadha hadha hadha. Ta labaadna waa tanaa, waa qaxnay, bannaankii aan joognaa, roobaa lagu daa. Labada orod mid qaado. Ilma adeeryaalo, marka waxaa rabaa dhibaataa meeshaa ka jirta xun, dhibaatada xunoo jirta waxaa koosgareeyey shaydaamadii iyo wiilasheennii ay kaadida cabsiiyeen. Wax kaloo dhici kartaa ma jirto. Iyo habrihii kaadida la cabsiiyo maqaalifooyinka ahaayoo odayaashoodii waa hore laga wada furtee, tusbaxa kunka xabaa qoorta ku wata, sayidina sayidina sayidkeennii shuuqiinteennii habrihii ku hayay, shuuqiinteennii balaayo idin shuuqiso, beerka idinku dhufatay. Haddana bannaankii iyo geedka hoostiisay kasoo naaleedaho. Waan ka seexan waaye, waan ka joogi waaye. Caawa inaan leef soo galay iyo habeen dambe midna ma rabin.
Habrihii kunka tusbaxaa watay, shiiqow ka soo baxduud bohol ayagaa ka keeneen. Meeshii la dhihi jira bohol habrahaa ka keenay, habraha, habrihii ceyree Gurceel joogaa ka soo bixiyey. Wiilashii qaranku uu qarameeyey ee saraakiil iyo ciidan qaran ahaa ee baabuurta cadcad iyo baabuurta madmadow ku socday ee garaaduhu saa ugu safnaayeen, maanta waxay door bideen kaadidii Shaydaan Shaakir inay cabaan, shalana la cabsiiyey oo sixirka ahayd. Fuustooyinka biyaha ayaa loogu dhaamiyaa, kaadiyaa wax lagu aqriyaa. Qof kaadi cabsan, adiga qof kaadi cabsan bal si yeel. Wiilasheennii kaadiyaa la cabsiiyey. Isbishal nimankii reer Ayaan leh, nimankaa reer Ayaanloo inkaarta ku dhacday, kaadidii Macalin Maxamuud iyo ninkaa Shaydaan Shaakira la cabsiiyey. Waagii horena maba aana ogeyne, sirtu hadday fashilantay, sababtoo ah maamulkan Galmudug maamulaa ka jira ee sharci ah. Fiiri, ayagaan hadda tuutihii iska siibay ee saraakiisha ah ayaa ahaa saraakiil sharciya ee qaran. Kuwan hadda hooyooyinkoodii ilmahoodii guryaha inta ka qaxiya dhufayska ka qotay ayaa waxay ahaayeen saraakiil qaran. Galmudug waxaa ka jira maamul sharciyad u haysta amniga deegaanka Galmudug. Xaggee ka jirtaa jabhad maanta lala dhiilgaraynaayo? Intay ka jirtaa dalka Soomaaliyeed? Meeshay ka jirto ii sheega jabhadda lala dhiilgareeyaa. Galmudug meeshay jabhad lala dhiilgareeya ka jirto yaa ii sheegi kara? Dalka Soomaaliyeed jabhad lala dhiilgaraynayo meeshay ka jirto yaa ii sheegi kara? Waxaan rabnaa walaalayaalow marka tahliishan kaadida lehee dadkan la cabsiiyey ee la Galmudug dowlad kalea ka jirtoo Gurceel la yiraahdo, dowlad kaleoo Gurceel la yiraahdo ayaa ka jirta Galmudug. Caqli ma aha, caqli ma aha, caqli ma ahan. Dowlad kaloo la yiraahdo Sufo ayaa ka jirta Galmudug oo Gurceel ka dhalatay. Caqli ma aha. Anugu waxaan rabi lahaa meesha laga leeyahay ciidan qaran baa Xamar laga keeno, laga soo daabulay. Waxaan rabi lahaa ciidamada Galmudug ee daraawiishta iyo ciidanka dowladda ay keenaysay qaran, wixii Habar Gidira inta laga sooco gooni loo xareeyo, Habargidir Habargidir ahaan ayagoo ah in la weeraro cayrkan. Habargidir horta ayadu inay kala adkaata maamulkan ayadaa madax ka ah, dadka ayadaa hoggaano ah. Habargidir waa inay iyadu kala adkaato. Haddaysan Habargidir iyadu kala adkaanin, meeshaan maamul ka soconayo Galmudug ka dhalan doonaa ma jiro, oo xaqiiqo ah, oo xaqiiqo ah. Fiiri, maamul walboo deegaanadan ka jira Soomaaliya ay jirto ee nabad ah oo nool, waxaan maamul goboleedadan hadda la aasay, federaalka iska dhaaf, Puntland iyo meeshaan la yidhaahdo Somaliland, maamul goboleedyadaas maanta hadda waa maamul amnigiisa, siyaasadiisa, shuruucdiisa, dhaqaalihiisa u tashta ee u madax bannaan, awood uu ku maamulana leh. Maxay ku dhacday? Maxay ku timid? Inay ku timid ha u moodinina qosol iyo sacab. Waa la kala adkaaday, waa hee la kala adkaaday. Puntland Majeerteen wuu kala adkaaday, buurahaa la isi saaray, taangiyaala la isla dhacay, taangi aa la isla dhacay, jananba janan buu bedelay, dhiiggu wuu qulqulay, beenbeen kuma imaan. Somaliland kadaalika, Garxajis iyo hebel iyo hebeloobaa loo kala bax. Qoladii dowladda madaxda ka ahayd iyo qoladii kalaa iska hor timid, cagtaa la ismariyey, waa la kala adkaaday.
Hubkiyaa laga aruuriyey dowladdii, waxaa la kala noqday iyo shacab. Ilaa Habar Gidir ay iyadu gacanteeda isku qabato ee maamul, shacab iyo dowlad la kala noqdo. Horta sacadaa halkaa ka yiri ka booday, Saleebaanaa inta u booday, Cayraa inta u booday, baq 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 baq, haba haba haba, dhexdhexdaas inay dhammaato ha suginina. Ummadda Soomaaliyeeda in la wadaagto Galmudugna, ummadda Soomaaliyeedoo Galmudug ay in la wadaagtana korkiinay ku baaba'aysaa. Habargidir haddaad tihiin, korkiinna ay ku baaba'een. Caaway waxaa idiin sheegayaayo isoo geliyey meeshii la oran jiray Gurceel waa hareeraysan tahay, waa qam. I wish inuusan ka bixinin Shaydaan Shaakir oo nool. Haddii nolol lagu qabtana, Mukhtaar Roobow ha la keeno, Mukhtaar Roobow ha la keeno. Mar damba ma dhahaayo, anigaaba laygama maqlaayo. Dalbeelaya ceyr daanahay, Habargidir daanaa, baradaa naga dhacday, Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuuda hebelow loo keena. No way. Ha la keeno godka, ha la keeno Jilicow. Weliba Mukhtaar Roobow guri baa lagu hayaa, xabsiga dhexe meesha nimanka dhalinyarada lagu rida yaryarka ha la geliyo haddii nolol lagu soo qabto. Haddii nolol aan lagu soo qaban, halkaa ha laga toogto, halkaas ha laga toogto Shaydaan Shaakir, halkaas ha laga toogto. Ma garateen? Biyaa cabaa rabi lahaa, koob biya halkaas iga soo shubi kartaa muwaasaxada. Amar buu qabaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee maantay jecel nabadgelyada ummaddaas Gurceel maanta ku dhaqanee bannaanka la tuuray. Sheekh Shaakir inuu sii baxay baanba u malaynayaaye, mas kuwii kaadida la cabsiiyaa kolay godadka ku jiree. Kaadidii Yuusuf Direed ninkii lalahaa, kaadidiisii kuwii loo cabsiyaaba ku jira meeshee oo ilmahoodii guryahoodii godadka ka qotee. Tol iyo qaraaba haddii la yahay, horta magaalada ha la badbaadiyo. Ciidanka qaranka waxaan u sheegayaa, madaxweynaha Galmudug waxaan u sheegayaa, ciidanka qaranka ee uu amarka siiyey waxaan u sheegayaa, kana codsanhayaa 100% intii la safe garayn karo magaalada ha la safe gareeyo, magaalada ha la safe gareeyo. Gurceel waa magaalo weyn oo ganacsi. Gurceel waxay qabtaa 500,000 oo, maxaan ku dhahaaye, petrol station. Ha la safe gareeyo magaalada. Iga gaarsiiya tol iyo qaraaba haddaanaha bahalka share gareeya. Waxaan rabaa in la badbaadiyo magaalada. Waxaan rabaa in la badbaadiyo wiilasha kaadida Yuusuf Direed la cabsiiyey ee sixran ee baaba ah. Wixii loogu tago nolol in la badbaadiyo, intii la badbaadin karo, intii la kii malagiisu galana wuu dhiman, laakiin magaalada ha la badbaadiyo. Weli dad baa guryihii ku dhex jira, dad baa ku dhex jira magaalada oo baqaaradoodii iyo businesskoodii iyo xoolahoodii ilaalsanaya Gurceel. Dad badanaan meeshaan saaxiib kula ahay, please ii share gareeya. Waqti dambaan soo galay. Waxaan rabaa inay gaarto ciidamada furunta hore ku jiro, saraakiisha hogaaminaya ciidanka hebel iyo hebel. Hadda aniga ma dhahaayo because kama haba hadli kari, magacooda ma sheegi kari, waa waxaa waaye xaalad ciidan, ma geli kari. Laakiin waxaan leeyahay ciidanka qalabka sida ee ku hareereysan magaalada Gurceel waxaan ka codsanhayaa 80% magaalada in la badbaadiyo, magaaladu in la badbaadiyo, magaalada in la badbaadiyo. Waa magaalo weyn oo wada coosh ah, oo wada dukaan ah, oo wada petrol station ah. Please and please, please and please, ha la badbaadiyo hantida dadka maatida ah ee bannaanka duufaanadu iyo dabayluhu ku dilayaan. Hantidooda ha la badbaadiyo. Madaxweyne Qoorqoor waxaan rabaa inaan faro iga gaarsiisaan, u share gareeya bahalka. Qoorqoorow, gobolkan adigaa dayacay, nimankan adaa noo dayacay, Galmudug adaa gacanta ka bixiyey. Maalintaan ninkii la dhihi jiray Axmed Faqi nooga dhigtay wasiir abni, maalintaasaad Galmudug gacanta ka bixisay oo xaqiiqo ah. Galmudug maalintii Ninkii la oran jiray Axmed Faqi, maalintaad Galmudug amnigiisa u dhiibtay, meeshii amniga Galmudug uu taagnaa fiiri. Maanta uu beenbeen xilka iska tiriyeyna, uu iscasilayna, meeshuu maraaya fiiri. Gudaha la iskugu soo galay, gudaha amni cidi u haya lama arag ee amnigeennuu baabi'inayey, Galmuduguu kala dirayey. Adiga nin mucaarida ee 4 sano bannaan taagnaa ee waalan ee laftiisa gacan ku dhiiglaa fiiri. Faqi, ninkaan la yidhahdo Axmed Faqi, fiiri. Ani waxaan ogaa midaan kaga dhacaya, waxaan taagnaa dowladdii Sheekh Shariif, wuxuu ahaa taliyaha nabad sugidda, agaasimaha nabad sugidda wuxuu ahaa waa Axmed Fiqi. Taariikhan inkaga dhacayaa dadkii naanu i dhegaysta. Dowladdii Sheekh Shariif 2010kii ilaa 11kii wuxuu ahaa taliyaha nabad sugidda waddanka Soomaaliya. Markaasaan tagay Muqdisho, aan tagay ani. Faqi wuxuu haystay nabad sugidda. Waxaa maxaa dhacay mataqaanaa? Wiilal yaryar ee dhalinyaro ah ee godka Jilicow ku jira. Godka Jilicow ma ahana, weliba laba godaa jirta. God waxaa waaye nabad sugidda ay qabto, god waxaa la dhahaa godka Jilicow oo madaxtooyada banaankeeda ah, midna madaxtooyada dhexdeeda waaye. Xaruntii hore oo xisbiga hoosteeda ayuu ku yaalaa. Gurigaan deganaa aniga, godka aa ka hooseeyey nabad sugidda, godkeedaa ka hooseeyey. Habeenkii waa maqli jiray cabaadkooda, ciyaalka la dilooyo, hooyoy hooyo ku hay oo la karbaashaay, waa maqli jiray. Godka hoostiisa guri ka koreeyaan deganaa. Meeshaas ciidan dhalinyaro ku jirtay oo ma aqaano maxaa la iigu sheegay loo soo qabtay inay yihiin Al-Shabaab. Maxkamad lama saarin. Fiiri, qofka dambiile waxaa dhihi karaa maxkamadda, laakiin eedaysanuu ahaan karaa. Wiilashaasu eedaysanayaalay ahaayeen. Yay ahaayeen? Habar Gidiray ahaayeen. Wiilashii Habar Gidir, Duduble iyo Saleebaanay ahaayeen. Faqi intuu kala soo baxay godkii, habeenkii qiyaamaha liisoo taagaya ayaan ku dhaha, waa taagnaa. Maxkamad lama geynin, maxkamad lama geynin. Faqi muxuu sameeyey? Intuu godkii kala soo baxay ayuu wuxuu ku riday, intuu toogtay uu laayay guryihii uu ka soo baxsaday. Markii horena guryuhu kala soo baxay, guryihii hortoodii ku daadiyey. Subaxii waxaa la arkay wiilashii meydkoodii oo guryaha ku hordaadsan. Ma shan bay ahaayeen, ma toddobay ahaayeen, ma garanaayo. Qofkii waagaas joogay wuu joogay. Caqli miya ninkii saa ahaa? Dib dambe dalkan shaqo dambe ugamuu qaban. Guryihii uu kala soo baxay ayuu intuu laayuu ku hordaadiyey. Caqli miyaa in maanta loo dhiibo amnigii Galmudug? Laba shaatile iyo saddex shaatile wuxuu yahay ma aqaanaano. Dad baa laba shaatile lagu sheegaay, saddex iyo wuxuu huwan yahay u gashan yahay ma aqaano. Intuu Galmudug baabi'iyey ee amnigeedii dhulka geliyey ee fartuu rabo qoray ee cidduu rabo uu ku soo hoggaamiyey oo wax alla wuxuu rabuu soo gelin karo hub uu soo geliyey, isagoo hubabka uu soo gelinayo, hubkuu soo gelinayo ku soo gelinayo inuu yahay wasiirkii amniga Galmudug, in loo wado Galmudug. Hubka hadda ninkani uu wato, sufadu ay wadato, ninkii soo dhulmariyey asagaa lambarkow ka ahaa. Puntlandna la soo mariyey, asagaa lagu sii wareejiyey, asagana wuxuu soo wareejiyey qoladan uu kusoo dhulmariyey inay leedahay dowladda Galmudug. Horta meel fiicana nooga tagtay oo Cayr weligiisba waa yaqaanay asagu inuu isdilo. Faqiyo waxaan ku leeyahay iga gaarsiiya, Cayr horta weligiis dameer la dhaansaduu ahaa, dameer la dhaansaduu Cayr weligiisba ahaa, weligiis.
Dameer la dhaansaduu ahaa oo heeryadiisa cuno ah. Cayr weligiis waxba geline, bakti ah, askar iska socota, hoggaan lahayn, maamul lahayn iyo magaca ay leeyihiin, dameer malab ku raran weligiisu cayr ahaa. Muxuu sheegayaa wiil meeshaan hoos luuq wax iiga soo qoray? Waxaa ku maqnaanaysa ku maqnaaw, aday kuu taallaa. Waxaa idinka rabaa marka iga gaarsiiya hawshaas Faqi uu qabtay, dabka uu ku dhajiyey Gurceel iyo Cayr iyo Galmudug, dabkuu dhex dhigay. Horta Ilaahay keligiisa ku bixiyo. Magac Galmudugoo dambena ceyshkiisa Ilaahay kuma siiyo. Waa Axmed Faqi. Xildhibaan inaad Galmudug ka helaysidna marnaba ha ku soo saqajaamin, marnaba. Xildhibow, qaa'inu waddanow, waxba ha ku soo saqajaamin. Ninkaan la hadlaayo waa Axmed Faqi. Fiiri, Galmudug maalintii loo dhiibay marka Bacaad Weyn lama haysan. Weligeedii allaheed jidka Hobyo iyo Kaalkacyo u dhaxeeya weligeed nimankan yaryaru sooma haweysan, mana imaan, agteedana kama soo dhowaan. Jidka Wisil baa la iskugu yimid. Xagee ka dhacda? Meelay ka dhacda adinka ma sheegi kartaa? Tallaabo loo qaaday Bacaad Weyn ma jirin. Ciidan yaroo xoogaa waa ag joogana waa laga soo xareeyo, waa laga soo wata. Degaan digtaa laga dhigay ciddii Dir aheyd. Hal jaban iyo hal jiisa looma gurman, ciidan looma geyn, Soomaalinimo looguma gurman, dowladnimo nooguma gurman, ma la soo gudbin riboodkeed. Ninkii soo gudbin lahaa riboodka ee ka hadli lahaa Bacaadweyn dhibaatadaas inay haysato, soo asaga ma ahayn? Wasiirka amniga soo asaga ma ahayn? Soo asagu kama soo jeedo Bacaadweyn iyo soonaheedii iyo Hobyo iyo Kaalkacyo? Asagu soo kama soo jeedo? Maxaa jira? Weligiis asagoo ka hadlay lama arag Bacaadweynaa dhibaata haysataa ama xabadi ku socotaa. Nebe eba isagoo ka hadlaya lama arag, ilaa Bacaadweyn lala wareegay, ciddaasna la baabi'iyey, ciddii Diraheed la baabi'iyey, lama arag, lama maqal lagu dhigay. Maanta marka annaga waxaa la yidhi ciddaan Cayra nimankaasu waa hore is ogaadeeni, xabad kama qaadi karaane, waa ka burji adag yihiine, ayaga dhexdooda waan kaadida la cabsiiyey, kaadida odayga laleeya Yuusuf Garaad, kaadidiisa kuwa la cabsiiyey ee ree ayaan la u badan, ayaga dhexdooda xabaddaa la iskugu dhiibo, si kale looma baabi'in karee Galmudugi. Ila Dhuusamareeb magaalo waxay noqotay micnaha dowladda degantoo AMISOM iyo adduunya joogta Soomaali Maxamed, taas ma soconayso. Waxaa la yidhi marka ayaga dhexdooda hala iskugu dhiiba. Yaa laga bilaabaa? Meeshii la dhihi jiray ciddii Cayraheed waxaa laga bilaabayaa hubka loo dhiiba ree Ayaanle habababashiika Zayidula. Haye, Sheekh Sayidula maxaa ka dhacay marka? Waa kanaa 1 malyan oo qof magaaladaas waa ku nooleed, maantay bannaankay joogaan dabaylaha iyo duufaanada. Gurceel 1 malyan hadday ugu yaraato dadka ku noolaa waa dhan yihiin, caawa bannaankay jiifaan dabaylaha iyo duufaanada. Naagihii waxay ku dhalayaan duurka, dhakhtar ma leh, daawo ma leh, biyo ma leh, boorash ma leh, cood ma leh, gogol ma leh. Haye, cid u gurmatay ma leh, meel gurmad loo mariya ma leh. Xaggee gurmad loo mariyaa? Xaggee weer intee micirku gurmadku uga soo dhacaa? Xaggee loo mariyaa? Ma leh. Haye, waxaasoo dhan Axmed Faqiyaa ka soo shaqeeyey, Faqiyaa ka soo shaqeeyey. Anigu waxaan isku casilay inaa maaragtaaye sunno lagu gardaroon inaan liir qaa'in Qaa'in aan laga qaa'insanayn Axmed Faqi, qaa'in 10 shaatilaa 10 afla ah. Adaa Gurceel dumiyey, adaa dadka iyaga hubka iskugu soo dhiibay, adiga ayaa hubka soo gudbiyey. Intuu ninkan Qoorqoora mashquulsanaa, adaa amnigii Galmudug baabi'iyey dhinac walba. Sufa ha dhihin, Shabaab ha dhihin, balaaye ha dhihin, kulli adaa la shaqaysanaya. All of them adaa la shaqaysanayay. Axmed Faqiyow, waxba ha noo sheegin annaga waxaas. Galmudug adaa baabi'iyey, amnigeediina adaa gacanta ka bixiyey. Laakiin ninka kaa aqliga xun waa maalintii, ninka kaa aqliga xun waa ninka Qoorqoor yidhaha maalintuu amniga Galmudug kugu aaminay, adiga kuu dhiibay. War niman yahow, waxaan idin leeyahay marka, Soomaali Maxamedey iga gaarsiiye. Waxaan rabaa Dhuusamare, Gurceel, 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 free Gurceelaan leeyahay. Gurceel maantay dad 1 malyan oo ku noolaa bannaankay yaalaan. Madaxweyne Qoorqoor, waxaan ku leeyahay, madaxweyne, dadkaa adaa dayacay. Madaxweyne, Gurceel adaa dayacay. Madaxweyne, Gurceel canshuur baad ka qaadataa. Madaxweyne, canshuurta Galmudug ugu badan Gurceel ayaad ka qaadataa. Madaxweyne, cayr ayaad ka qaadaa canshuurta ugu badan Galmudug. Madaxweyne, Gurceel canshuurtaa ka qaadid, haddii Galmudug degmooyinkeedoo dhan iyo tuulooyinkeeda la isku daro, meel aad ka qaadid ma ka heli kartid. Inta kale haddaa isku dartid, Gurceel canshuurta aad ka qaadid. Madaxweyne, jaaniska maanta nimankan ay heleen adaa ka teliyey, waa Qoorqoor. Adiga ayaa jaaniskaas siiyey. Gurceel caasimad weyn ballaaratay ee gobol u qalanta, caasimadda gobolka ayay u qalantaa maanta. Madaxweyne, waxaa lagaa dhaadhiciyey oo lagu hoosgeliyey oo lagu yiri magaaladan Gurceel la yiraahdo mashaariicdii degmooyinku ay qaybsanayeen markay soo doontay soo dhex fadhiisatay, waxaa lagugu yiri Gurceel degmo ma ahana, ha ka baxda shirka. Qaladka weyn meeshaasaad ka gashay, madaxweyne. Kuwa aad shirka kuu fadhiyo degmooyinka aad ku sheegaysidna, Gurceel 200oo jeeray ku laba jibaarantaa canshuurta aad ka qaadatid. No way. Dadkii waa laga bixiyey, guddoomiyihii degmada Gurceel shirkii waa laga bixiyey mashaariicda degmooyinku qaybsanayeen. Gurceel maalintaas ayaa qalbigoodii la qaatoo la iibsaday. Run ahaantii loo diiday mashaariicdii iyo horumarkii Galmudug. Gurceel waa caasimadda ganacsiga Galmudug. Madaxweyne, waad ku dhawaaqday degmo inay tahay, waa ku dhawaaqday adoo maamul goboleeda. Madaxweynihii maamul goboleedka xaq baa u leedahay degmo inaad siisid, xaqii degmadana Gurceel ay wax ku qaadato. Madaxweyne, waxaan kaa rabaa marka, maalintaad Faqi noogu dhiibtay amniga ayaa amnigu gacanta ka baxay. Waxaa lagaa rabaa hadda amniga ninkaad u dhiibi doontid waa inaad ka feejignaatid, waa inaad ka feejignaatid. Amniga ninkaa u dhiibaysana nin siyaasiyahoo dambo ay dhalaan amni ha noogu dhiibin, nin bannaanka joogana ha noogu dhiibin. Saraakiisha gudaha ku jirta ee 20kii sano ka dagaalamaysay Galmudug ayaa lagaa rabaa inaad nin kala soo baxdid ood u dhiibtid amniga. Amniga special aniga hadday taydu ahaan lahayd, waxaan u dhiibi lahaa nin ceyra, oo weliba waxaan u dhiibi lahaa reer Ayaanle. Xaqiiqo, ayadoon qabiiliga ahayn, reer Ayaanle sideedaba waa lagu shaqaystaa, waa dad lagu shaqaysta. Maadaama ay yihiin dad lagu shaqaysto, lagu shaqaysan karo, nimankaas reer Ayaanlaha wasiirka amniga u dhiib. Ma rabno wasiir qorshayn, meel alla meeshuu rabaa ka baxo wasiir qorshayn. Cabdinaasir Geelle cid uu wax ugu qabto maba aqaanba. Wasiir qorshayn, qorsheynta uu Galmudug oo Gurceel uu kasoo jeedo uu wax ugu qaban waaye, wasiirnimadu wax ugu qaban waaye, ma rabno. Wasiirka qorsheynta waa mashaariicdii meesha ninkii bixinaya asaga waay. Gurceel waxbaa ugu qaban waaye, ha iska tago. Wasiirka qorsheynta ciddaad rabtid u dhiibo, Qoorqoorow. Wasiirka amniga nin cayroo reer Ayaanlaa u dhiib.
Mascuudna ma ahan, Mascuudna ha noogu dhiibin. Ninka Mascuud la yidhaahdo 10 wajiilo waa, iska ilaali. Mascuud waa 10 wajiile, anaaba ku dhaha reer Ayaanle iska ilaali. Habeenu madooba ku cinqilaabaya sidii Saadaq Joon oo kale buu cirka kasoo degaya, iska ilaali ninkaa. Adoon ogeyn hadduu rabo ku qaari jiraa inta kuu soo gala bash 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 bash, ila ninaad aaminsantaha waa. Be careful. Okay, waxaan rabaa baaq dheer inaan u diro ciidamada qalabka side ee ku hareereysan magaalada Gurceel. Magaaladaas waa magaalo weyn, daqligii Galmudug oo dhan yaallo, hantidii Ceyr oo dhan taallo. Waxa waaye waa magaalo shidaalku aada ugu badan yahay. 5000 oo petrol station way ku taallaa magaaladaas. 10 tallaaba markaad qaadidba waa petrol station. Waxaan rabaa cod dheer, cod dheer inaan u diro igana gaarsiiyo ilmo adeeryaalow, ciidanka qalabka sidee qaranka ee ku hareereysan degmada Gurceel in ay intay badbaadin karaan degmadaas la badbaadiyo. Intii la badbaadin kara degmadaas in la badbaadiyo. Degmadaas intii la badbaadin karo in la badbaadiyo. Ciidankaas kolley Shaydaan Shaakir siduu warku ugu soo gaaraya waa baxaa la leeyahay. Ciidanka dhufaysada ku jirana waa Ayaanliya Habraji baa laigu leeyahay, oo kuwii kaadida cabay Yuusuf Direed oo sixranaa. Intii laga badbaadi karaa ha la badbaadiyo. Markii horaaba qalad aheedba ayadoon dhaqantoosin loo dirin oon ummadda la dhexgelin oon lasoo bedelinin oo wixii ku jiray iyadoon laga soo bedelin in ciidan qaran laga dhigo. Markii horaaba lagu degdegayba ciidan qaran ha laga dhigo, ha la qarameeyo. Waxay ahayd kuliyadaha meelaha tababarada ciidamada in la geeyay ahayd gobolada.